Ninka iyo xaaskiisa hadday iskhilaafaan, waxay rabaan isku khilaafaan, carabi ilkaa isku dhowa isqaniinaan. Ma wanaagsan tahay gabadha inay faamilkeeda u sheegto? Faamilka hadday soo dhexgalaanne, ma khasaaraa imaanayso mise faa'iidaa imaanayso? Haddaa rabtid arrintaas inaa ogaatid, qisadan si fiican u dhageyso.
القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah walaal joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadan rabo maanta inaan idiinla wadaago waa qiso waaqic oo xaqiiqa u dhacday, Sacuudiga ka dhacday, ninkii ku dhacday ninkii u sheegayne wariyey. Waxaa jiri jiray nin xaasuu lahaa, carruurna wuu lahaa, nolol fiican uu isaga noolaa. Carruurta xoogoo waa soo weynaatay. Wuxuu go'aansaday inuu guursado. Wuu guursaday. Markuu guursaday kadib xaaskiisu u yimid, wuxuu yidhi: "Hebloy, waxaan rabaa inaan kuu sheego, naag ayaan guursaday." Naagtii dabcan waa dulqaada weys, waxay tiri: "Khaa inaad tahay, qof xunaad tahay, naag kale ila guursatay, wallaahi bilahi kulama joogayo, waana kaa taga ee ifur." Ninkii wuxuu rabay xaaskiisa inuu sasabo: "Raalli ahaa, joog, wax allaale waxaa rabtaan kuu samaynaa, gurigaan kuu gadaa, dahabaan ku siinaa." Waxay tiri: "Guryaha Riyaad ku yaalla dhan haddaa isiisa xataa kulama joogayo, niyow ifur, maku rabo, ifur." Ninka si kasta u sasabay, gabadhi waxay soo istaagtay: "Maku rabo," waa diiday. Ninkii wuxuu yidhi: "Waayo, waaga biri Allah noo baryay, markaasaan wada hadlaynaaye." Waxay tiri: "Lagama yaabo." Cabaayadeeday xiratay, xijaabkeeday xiratay, waa baxday. Guriga walaalkeeda u dhawaay ayay u tagtay. Albaabkii ku gargaraacday walaalkeeda iyadoo oynayso. Walaalkeeyaa ka furay. "Maxaa dhacay?" "Ninkii khaa'inka ahaa, doqanka ahaa, naa kaluu ila guursaday." Markaas wuxuu kiri: "Yaah, naa kaluu kula guursaday ahaa, inuu bannaankaa qaato ma walaa, waxa xunka anaa tusi doono. Soo gal guriga, gurigaaga waaye, annagaa marti kuwa, gurigan adaa iskale, soo gal." Walaashiis guriguu soo geliy. Wuxuu yidhi: "Guriga meel alaal meeshaa rabtid ka deg, intaa rabtid joog, guriganba adigaa iskale. Ninkaas xun kale aniga aqaano, haddaan soo tarbiyey way hebel lima dhaho." Wuu soo baxay. Ninkii uu yimid, markaasuu yidhi: "Hebelow, maxaa dhacay arrintaasee waxuu jiraan?" Markaasuu yidhi: "Niyo, arrinta waxaa naa kalan guursaday, walaashaan way iguma soortay, way iga soo tagtay." Wuxuu yidhi: "Hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, walaashii ma adaa soo raacdaysa mise iyadaa soo baxday?" Markaasuu yidhi: "Xaaskayga waa jeclaa, carruurteyda hooyadooda sideen usoo raacdayna?" Okay, wuxuu yidhi: "Hadday saas tahay, waxaan kuu sheegaya dhegayso, waxaan ku dhahana samey." Ninkii wuxuu yidhi: "Waaye, wax allaale waxaa tiraahd waa samey. Tan koobaad, xaaskaaga ha wicin. Tan labaadna, hadday ku soo wacda xataa ha ka qaban ilaa aniga aan kuu imaado oon ku dhaw waqtiga waa la gaaray. Guurkaagana Allah kuu barakeeyo, carruurtana Allah kuu xifdiyo, saan isku ognahay ha ahaato. Hadday wax soo ziyaadana anaa kula soo socodsiin doono." Ninki wuxuu yidhi: "Waaye." Ninkii gurigu isaga soo noqday, walaashiis maalmay joogtay. Walaalkii marka wuxuu go'aansaday xoogoo sheekada inuu bedelo. Ninka naagtiis wuxuu ku yidhi: "Galabtii markii la gaaro, ord faamilkaaga iska aad, fasaxa tahay." Galabtii markii la gaaro, xaaskiisa way iska bixaysaa, walaashiisa uu imaanaya. Wuxuu: "Walaalay, martiyaanu imaanayso, xaaskiina way baxdo, faamilkeedii u tagtay. Waxaan kaa rabaa inaa noo karisid gaxwo fiican iyo shaah noo karisid iyo buskud oo noo soo diyaarisid." Walaashii wuxuu ku tiri: "Abshir, bishaarayso, wax allaala waxaa iga rabta waa kuu sameynaa, walaalkiyaa tahay, aniga wahalay tiri casariyadaada, anigu halay iyo martidaadaba." Walaalkii intaas kuma joojin, wuxuu haddana ugu daray guriga inay hagaajiso. "Hebla waa maqanta, kaale meeshaan hagaaji. Hebla waa maqanta, kaale meeshaan dhaq. Hebla waa maqanta, kaale dharkaan hagaaji." Ilmihiina maalin walba uu imaanaya, laan labada guri waa isu dhow yihiin. Waxay yidhi: "Hooyo hebelaa idilay, hooyo hebel saanu igu sameeyey, hooyo homework hebel milay shaqaynayso." Ilmihiina waxay bilaabeen marka inay ku cabaadaan. Marka gabartii waxaa ku dhacday walaalkeedoo xoogoo wejiga u bedelay, rabay inuu ku shaqaysto sii booyaasi camal, iyo ilmaheedoo maalin walba imaanayo, iskhilaafayo, oynayo. Galabtii dambe markan walaalkeedii u timid iyadoo xoogoo wejigeeda bedelan yahay. Walaalku wuxuu yidhi: "Maxaa kuu dhaca walaale, wax dhib maa jiro, sii wax u jira?" Markaas wuxuu ku tiri: "Haa walaalo, xoogoo ilmihiiyaan u xiisay, gurigeygaan rabaa inaan isaga noqdo." Walaalka wuxuu ku yidhi marka: "Haye waaye, anaa ninka wacay, anigaa la hadlay, marka iga warso, guriga iska joog." Ninkii wacay, wuxuu yidhi: "Aan is aragno." Marka gabadha walaalkeeda iyo ninkii waa is arkeen. Ninkii wuxuu ku yidhi: "Ballantan kaa qaadi waa sameeyey, mana wicin, markii isoo wactana kama qaban jirin." Walaalkii wuxuu ku yidhi marka: "Hadda gabadha diyaar waa, laakiin hal waxaan kaa rabaa," yuu yidhi. Wuxuu yidhi: "Wax allaala waxay amartid diyaaraan la ahay aniga." Wuxuu yidhi: "Gabadha waa maseersan tahay, gurigeyna joogta, waxaan kaa rabaa inaad gabadhan raaligelisid, wax allaala waxay jeceshahay aad u samaysid." Ninkii wuxuu yidhi: "Ku abshir walaal, khayr Allah ku siiyo, caawaan imaana gabadhan iyadoo faraxsan maahayne iyadoo murugsan marna inaan arkayna anaa ballankaa qaada." Ninkii habeenkiiuu yimid asigoo faraxsan, hadiye badan wado, xaaskiisu u yimid, meeshuu ku raaligeliyey, dahab oo tirada ka badanna wuu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Raalli ahaa wixii dhacay, anaa qaldan, raalli noqo, waa kaa xumahay, gurigana ku soo noqo. Ballan waxaan kaa qaadaa mar kalena inaadan xanaagin ama aanan ku dhiban, anaa ballan kaa qaadayo, ee soo noqo gurigaaga."
Sidii isku raacay ninka iyo xaaskiisa, guriga sidii ku noqday. Ugu dambayntii walaalayaal, qisadan waa qiso run u dhacday, waa iyadoo kalena mar walba inay dhacdaa laga yaabaa. Faa'iidooyin badanaa ku jira, qaaraan sheega, inta kalena adiga soo qor. Faa'iidada koowaad waxay ku socotaa gabdhaha faamilkeeda, gaar ahaan wiilasha la dhashtay. Walaashaahoo xanaagsan hadday kuu timaado, waxaa lagaa raba booska walaaltinimo inaad ka soo baxdid. Gabadha waxay kugu timid garabay kaa rabtaa, kugumaysan imaanin inaad gurigeeda ka burburisid. Sidaa darteed waxaa lagaga baahanya marka hore inaad dejisid, marka labaadna inaa u caqli celisid. Ha noqonin ninkii gabadha u soo dacwootay, walaashii u soo dacwootay oo baxay oo ninkeeda ka soo dilay oo soo caayay, gabadhina sida lagu furay. Faa'iidada labaad waxay ku socotahay nimanka. Hadduu Ilaahay awood ku siiyey oo naag labaad guursatay, naagta koowaad kuguma seer, deji oo sasab oo raaligeli, wax allaala waxay ku maseer tirmaysane si oo aad awoodid. Faa'iidada saddexaad nimanka lay ku socotahay. Haddaa rabtid naag labaad inaad guursatid, tilaabadaas ha qaadin haddaadan awood aadan lahayn dhaqaale ahaan iyo awood raganimoba. Faa'iidada afaraad waxay ku socotahay naagaha lala guursado. Hadduu Ilaahay qadaro ninkaaga kula guursado, dabcan waa masiiraysaa, qofku dhihi kara ma masiiraysid ma jirto, laakiin qalbigaaga ha isticmaalin, caqligaaga isticmaal, caatifada iska daa. Waxaa ku fikirtaa mustaqbalka carruurtaada ku fikir, iyo haddaa kala tagtaa ninka kalaa guursanaysid uu ekaan doonaa. Faa'iidada shanaad, ninka hadduu rabo inuu naag kala guursado, naagta koowaad ma dulmiyey mise wax xaraam uu sameeyey? Jawaabta waxay tahay xaraam ma ahanoo Ilaaha baneeyey. Wuxuu Ilaahay baneeyeyna xaraam ma dhihi karno, laakiin Ilaahay shuruuduu ku xiray. Qofkii shuruudahaas ka soo bixi karo xaraam kama ahan inuu guursado hadduu awooddeeda leeyahay waaye. Faa'iidooyinka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad iyo intaa awoodid idinkaa idin laga rabaayo soo qora. Intaan soo gebagabeyn waxaan rabaa inaan dhaho gabdhaha dhegaysan doono waxay leeyihiin wadaadada mar kasta waxay ka hadlaan naagaha lala guursada ee maa nimanka lala hadlo. Jawaabta su'aashaasna laba qayb ayaan aaga jawaabi doonaa. Qaybta koowaad, mar kasta gabdhaha wax xoogga loo saaro waxay tahay leena guriga dhanba wuxuu ku taagan yahay waa gabarta waaye. Gabarta hadday ninka nacdo 99% gurigaas wuu burburaa, si kastuu ninka uu jecel yahay. Sidaa darteed waxaan jeclahay gabdhaha inay ahlu janno noqdaan, oo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku dabaqmo, uu dhahayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi gabadha hadday shantii salaad oo waajibka ahaa lagu lahaa tukato, bishii Ramadaanna ay soonto, farjigeedana ay ilaaliso, ninkeedana ay ateecdo, waxaa la leeyahay sideedda albaab janno kaa rabtid ka gal. Jawaabta qaybteeda labaadna waxay tahay nimanka maa lala hadlo? Nimanka waa lala hadlaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa kula hadlay. Ilaahay wuxuu yidhi fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida. Haddaad ka baqdaan inaanan cadaalo aadan samaynayna, halkiina ku ekaada. Sidaa darteed nimanka waxaa lagu leeyahay haddaadan awood u lahayn inaad cadaalo samaysid ama aadan dhaqaalo haysanin, hashaada Ilaahay ha kuu barakeeye, la joog. Waano ku socoto gabdhaha la qabo. Haddaa iskhilaaftaan adigii ninkaaga, Ilaahay idiin maqadaree, faamilkaaga intaadan u sheegin fiiri. Haddaa og tahay faamilkaaga dad xikmo iyo caqli isticmaalay inay yihiin, u sheeg. Laakiin haddaa og tahay faamilkaaga inay fudud yihiin ama ay dhaqso xanaagayaan ama ay dhinacaaga islamarkii imaanayeen, kuguma waaninayo inaa u sheegtid. Ilaahay dartiisaan wallahi idiin jeclahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo, guryahana Allah ha noo xifdiyo. Sidaa darteed waxaan kaa rabaa qisadan si fiican aga faa'iidaysatid, walaalaha kalena u sii gudbisid. Waa inuu jimcada soo socotay qiso cusub. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.